Aniga maalintuu Farmaajo waddanka imaanayay oo madaxweynaha Soomaaliya noqonaya, 20 beri baan qalnaa. Waxaan galgashay farxaddii iyo rayrayntii markaas aan Farmaajo u qabay in 2 mitir camal oo kale ah, iyadoo la ileeyahay naa dhaawac baa tahay, naa sug, naa hadilaaci, naa joog. Ma ahaan kumaana taageereyn qabyaalad, kumaana taageereyn qabiil buu yahay. Waxaan ku taageerayay inuu ahaa nin Soomaaliyeed oo aan isdhihi karnayna markii waddanka waxbuu ka bedelayaa. Waxaa nasiib xumo ah ninkii aan intaasoo dhibaata usoo marnay oo intaasoo taageeraan usoo muujinay inuu maanta siyaasadayadii iyo magacaan lahaynba uu god ku riday. Waxaan maraynaa inaan haddaan nahay ama siyaas bahalkii aqoon-yahano ama siyaasiyiin aan nahay, annaa magaaladii xorriyada aan noogu mari karin oo la leeyahay hayay Fahad Yaasiin, hayay dooligaa maqli jira, hayay Fahad Yaasiin. War maxay tahay dhibaatada Fahad Yaasiin? Gabdho Ikraanaa ku maqan. Marka waxaa dhib ah maantay ra-iisul wasaarihii marka uu ka qiirooday gabar Soomaaliyeed oo walaashiisa oo dhibaato haysata ee u ooyey oo bahalkii ii sheeg uu muujiyey inaa qof islaam baa layahay, muslim baa layahay. Qofka muslimkana waxaa waajib ku ah markuu ama uu geeri kor fadhiyo ama meyd kor fadhiyo inuu qashuuco, in loo bedelo. Wuu ooyey ra-iisul wasaarihi, umuu ooyina islaamnimadiisa iyo damiirka ku jira iyo Soomaali jaceylkiisu la qiiroodo. Waa mid. Tan labaad oo kale, midda labaad oo kale, Farmaajo, anigu shalay markaan ku taageeraya gabar Habadgidiraan ahaa, waxaana kugu taageeraya waxay ahayd Soomaalinimay ahayd. Laakiin maanta haddaad magacayagii iyo nasabad xumada aad adigu aad bahalkii noo muujisay, aad naga dhigtay inaad raad nagu kor tumato oo sidaa rabtay nagu yeeshidna, ma qaadanaysa bahaweynta Habadgidir iyo weliba bahda Soomaaliyeed oo dhanba. Soomaali waa dadka ka dhidhiya wax kastoo danahooda iyo dadkooda ku foolle ama dhibaato u horseedaysa. Waxay la tahay wax badan baaq nabadeed waa lagu diray, wax badan Soomaali waa kaa raajicisay wanaag, laakiin waa lagaa waayay. Anu waxaan ku dhihi lahaa dalkaanu dad waxaa iska leh, haddii ay damcaan inay dad la dagaalanay ilka miici iyo libaax la soo baxa, haddii ay damcaan inay wanaag raadiyaanna nabadda u horeeya oo Soomaali dadka nabadda ugu horreeya ay noqdaan.